Ugu yaraan lix qof ayaa aanooyin qabiil loogu dilay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya tan iyo xalay. Dilalka dadkan oo qaarkood ay isku qoys ahaayeen ayaa ka kala dhacay deegaano hoostaga magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Xeraale. Dhinaca kale, xaaladda xuduudda ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa maanta degan kadib dagaalo culus oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ku dhex marayay maleeshiya beeleedyo isku haysta dhul beereed. Dadaalo lagu joojinayo colaadaasi ayaa haatan socda. Haddaba, si aan faahfaahin dheeraad ah ugu helno, waxaa hadda khadka toos ugu jira wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahim oo soo dhawow, adoo ku bilaabaya dilalka ka dhacay gobolka Galgaduud, bal faahfaahintiisa ina sii.
Kowthar, waxay ahaayeen dilal aada looga argagaxay ee reer deganaa oo reer miyi ahaa oo deganaa meel la yirahdo Jeexada oo ku dhow degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa la sheegay in salaadii subax rag hubaysan intay yimaadeen qoyska reer miyiga intay u yimaadeen in ay halkaasi toogasho ku dileen odaygii reerka iyo wiil uu dhalay. Sidoo kale waxay dhaawaceen hooyadii reerkaas reer guuraaga ahaa ama reer miyiga ahaa ee halkaasi deganaa. Deetana dib ayay halkaasi uga tageen. Ehelada dad kala laayay ayaa goor dambe goobta yimid iyagoo ka sheekeeyey sida ay halkaasi wax uga dhaceen iyo dhibka qoyskaasi gaaray. Aabe iyo wiilkiisu way dhinteen, hooyaduna waa dhaawac, sida ay warbaahinta gudaha u sheegeen ehelada dadkaasi. Waxaa la sheegay inay arrintani daba joogto aanooyin qabiil oo horey ee deegaanadaasi uga jiray, gaar ahaan aagga ee dilkaasi uu ka dhacay. Kowtharey, isla gobolka Galgaduud xalay fiidkiina rag makhaayad ama meel ku caweynayay ayaa rag hubaysanay intay u yimaadeen ay rasaas ooda uga qaadeen. Halkaasi waxay ku dileen afar qof. Meesha dhibaatadu ka dhacday waxaa la yirahdaa Faragooy, qiyaastii 20 kilomitir ayay dhinaca bari uga beegan tahay magaala madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb. Dad deegaanka ah ayaa warbaahinta maxalliga u sheegay in dilkaasi uu daba joogay ama uu ku salaysnaa aana qabiil, dilal hore oo reeraha halkaasi wada degan ama halkaasi ka agdhow dhex maray. Ilaa hadda hay-adaha ammaanka ee Galmudug kamanay hadlin dilalka siyaabaha kala duwan uga dhacay gobolka Galgaduud xalay iyo saaka oo tirada dadka ku dhintay ay gaarayaan lix qof. Sidoo kale ilaa hadda cid loo xiray, Kowtharay, ma jirto dilalkaas aadka u foosha xun ee aan dad aan waxba galabsan lagu dilay Xeraale agteeda iyo Dhuusamareeb agteeda xalay iyo saaka, Kowthar.
Ibraahimow, dilalka ka dhacay gobolka Galgaduud markaan kasoo tagno, dhinaca kale bal waxaad warar naga siisaa wararkii ugu dambeeyey dagaaladii ka dhacayay xadka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyo dabcan dadaaladii lagu doonayey in lagu joojiyo dagaalkaasi.
Xaaladda maanta way deganeed agaga xuduudda labada gobol ee wadaagaan ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Labadii maalmood ayaa lasoo wariyey dagaalo aada culus. Shalay ayaa u darneed oo saddex jeer ay isku laalaabteen maleeshooyinka qabaa'ilka ee halkaasi ku dagaalamaya. Waxay isku hayaan baa layidhi dhul beereedyo ee halkaasi ku yaala oo qolo walba ay iyagu sheeganayaan. Dagaaladii shalay dhacay waxaa la sheegay iyo kuwii doraa dhacayba in dhowr iyo toban qof ay ku dhinteen, dhowr iyo toban qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Dadaalo dhinaca nabadda ah ayaa socda oo Muqdisho maanta waxaan la hadlay madax ka tirsan maamulka Hirshabelle, madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirro ka tirsan ayaa shirar kala duwan ay Muqdisho uga socdaan. Sidaasoo kale magaalada Jowhar ururada haweenka iyo waxay ku baaqayeen nabad. Beledweyne sidaasoo kale dadaaladaas xoogga leh ayaa socda sidii colaadaasi loo joojin lahaa. Laakiin colaadani, Kowtharay, dhowr jeer oo hore ayay soo lalaabatay. Shirar qabaa'ilka deegaanka loo qabtay oo lagu xaliyeyna way jirtay, laakiin mar kasta oo roobabku ay da'aan iyo mar kasta oo abaaruhu ay yimaadaan dadku way isku qabtaan dhulbeereedyada iyo waxa la yiraahdo xoolaha daaqsinkooda, iyo marka dhibaato soo noqnoqoto oo qabaa'ilka deegaanka dhex marta ayay noqotay. Laakiin hadda waxay leeyihiin madaxda iyo wasiirada maamulka Hirshabelle dadaal xoogle ayaa socda sidii colaadaasi loo joojin lahaa. Madax sare ayaa ku baaqday in colaadda la joojiyo. Waxaa ka mid ah madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed oo ugu baaqay odayaasha deegaanka iyo dowladda federaalkuba inay si deg dega usoo farageliyaan xiisadda colaadeed ee ka taagan aagaga hadda aan ka hadlayno, Kowthar.